Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago dagaalkii Tuulo Samakaab iyo aaggaas ka socday oo soo gabagaboobay iyo sida uu kusoo gabagaboobay. Waxaa baraha bulshada soo galay muuqaalo la leeyahay waxaa xidhan wadadii. Bulsho badan ayaa aniga isoo wacday, qaar i weydiinayey, soo kale qaar ayagana meesha joogay oo xog ahaan aan u weydiiyey oo iiga warramay. Laakiin dadkaasi waxay u badnaayeen dad shacab ah. Dadka isoo weydiinayey waa dad dee aan joogin, dadka aan anigu weydiinayeyna waa dad joogin, sababtoo YouTube-ka qaabkan ku wadnaaba waa la soo weydiin iyo weydiin. Adiga qudhaada haddii aad warbixin hayso, waan kusoo weydiinayaa, kadibna bulshadaan usii tabinayaa, sababtoo ah channelkani waa channel shacab leeyahay, laakiin channel cid gaaray leedaho, cid gaara looga ololeeyo baalku ma aha. Waayahay, soo dhawow. Waxaan kaa codsanayaa channelka shacabka, muuqaalka channelka shacabka subscribe-ta saar, subscribe-ta saar, muuqaalka like-ta saar, waxa weeye commentigana odayga ku dhiirigeli ama wixii raygaaga ah ku reeb. Waayahay, aan idinka dabageeyo wadada dheer iyo qaabka ay tahay iyo xaaladeeda iyo xaaladda Laascaanood qudheeda. Horta sidaan idin soo sheegay muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey dee waa wada daawateen, hadda aan in yar idiin soo dulmaraba. Maanta dagaal weyn ayaa waxa uu ku baahay gobolka Sool, magaaladii Laascaanood. Ciidankii Somaliland gudaha ayay galeen, horaa idiin soo sheegay. Waayahay, aan Laascaanood soo yaro noqono iyo tafaasiirta iyo waxaa yar aan ka bixinayno. Bal horta waxaa horta muuqaalkan waxaa aada u share garaynaya dad dhalash ahaan reer Somaliland kasoo jeeda, qaarkood qurbaha ku sugnaadaan, qaarkood Muqdishoha ku sugnaadaan, qaarkoodna meel kale ha ku sugnaadaan. Waxay badankoodu leeyihiin wadadii Og, wadadii Tuulo Samakaaba wadadii laga xidhay, ciidankiibaa qabsaday, ciidankii Cabdimadoobe iyo ciidankii Garam Garam baa wadadii la wareegay baa laleeyahay. Bal horta waxaad ila daawataan muuqaalada ragga reer Garowe. Markani waa wadada isku xidhay Garowe iyo magaalada Laascaanood oo ay dhexdeeda fadhiyaan ciidanka Somaliland hadda, oo marka Garowe laga soo baxo, videoga lasoo duubo, lasoo wareego jihadii waqooyi aan idiin sheegi jiray ee Laascaanood laga soo geli jiray laga soo galo, kadibna saa loo soo socdo. Markaa bal waxaad horta ila daawataan muuqaalka aadka loo share garaynayo ee laleeyahay waddaa xidhan. Bal muuqaalka ila daawada. Muuqaalka aad dhammaantiin wada daawateen ayaa waxa la leeyahay waxa laga soo dhex duubay Tuulo Samakaab, wadadii Tuulo Samakaab iyo isku xidhi jirtay magaalada Laascaanood ayaa dhexdeeda laga soo duuba. Ciidankii Cabdimadoobe watayba halkaa marayaa la leeyahay. Soo dhawaada, weliba runta kusoo dhawaada. Maanta meeshaas dagaal xooggan baa ka dhacay, dagaal aad iyo aad u weyn ayaa ka dhacay, waa laysku riiqmay, dhimashadu taram taram ayay noqotay, dagaal aad u xooggan baa ka dhacay. Laakiin muuqaalkaasi ma aha meeshaas. Haddii la duubi lahaa, way jiraan muuqaalo kale oo noocan ka xun oo ciidan ka tiro badan ayaa isku laayay, laakiin muuqaalkaasi maaha. Aad iyo aad baan uga xumahay dadka beenta faafinaya inay muuqaal fake ah faafinayaan. Dee qof been faafinayaana cid kasta been buu u sheegayaa, cid kasta been ayuu sheegayaa. Wadadaasi ma xidhna, amar ow xaasil. Wadadii isku xidhi jirtay Tuulo Samakaab iyo aagaas ma xidhna. Yaa ku sugan haddaba daba taalla? Waxaa ku sugan ciidankii Somaliland. Wadadaasi xataa suryo kama xidhna, suryo iska daa inay wada xidhantay go-an tahay, suryo yar kama xidhna wadadan. Maanta dagaal xoogan baa ka dhacay. Xidhitaankeeda waxa weeye xiniyaa la duldhigay wadada. Somaliland xiniyahay duldhigatay inaan wadada la xidhin. Sidoo kale maadaama ay mey iyo wax ku mashquulsanayd, waxa weeye ciidan badan oo iska difaacay baa joogay. Isticaawadana waxa weeye waa lasii laba jibaaray. Sidoo kale dhinaca garaadada qaar waxa weeye iyaguna xiniyahooda banaankii keensadeen, waxa weeye way dagaalameen, way ku soo noqnoqdeen. Wadadaas way xidhmi weyday, wadadaas adiga way xidhmi weyday. Waxaa loo kala fadhiyaa qaabkii uu habeen hore oo ay ugu dhacday cadceedu wadadaasi. Markaa xogteeda waa taa, waddo xidhan ma jirto, yaan been laydinka dhaadhicin.
Cidnaha dhegaysanina, halkan xaqiiqda kala socda. Waddo xidhani ma jirto. Ma xidhmi kartaa oo wax xidhmi karta ma tahay? Horta dee meel taargetka la saaray oo waxa weeye waan xidhayaa iyo la xidhi maayo leys yidhi, dee kolley sida ku xidhan taha way adag tahay. Oo dagaal dadka sirteeda yaqaanaa way yaqaanaane. Dee waxaad iska og tahay say Somaliland maanta in wadada xidhitaankeeda lagu dadaalayo way iska og tahay. Ciidanka garaadada qaarna way og yihiin inay ciidanka Somaliland soo laba jibaaraya halkaa oo ay ka dagaalami doonaan wadada la xidhayo oo iminkana ku sugan yihiin. Markaa meeshaasi horta waa meel adag, waa meesha noocaasa. Waayahay, awoodda ay ku xidhi karaan garaadada qaar ma joogaan oo meelaha ma ka joogaan oo Laascaanood ma ka baxsan yihiin? Maadaama waa idiin sheegay Laascaanood ciidankii joogay in afarta hareeroodba laga jiro oo maanta cid xataa aan shidaal waraaqa aanay ka baxaynin. Ciidan tiro badan waa joogaa, ciidan aad iyo aad iyo aad u tiro badan oo garaadada ah oo garaadada qaar ay maamulayaan ayaa aaggaas ku sugan oo waddadaa isku dayay maantaba inay xidhaan oo dee ma garanaysaa adiga dhowr kun gaadhaya. Sidoo kale dad reer miyiga u badan oo tuulayaasha laga soo qaaday sidaan xogta ku hayo. Markaas bahashu horta halkaasay maraysaa oo waxa weeye meesha ciidanka hadda uu lagu tashanayo ee la leeyahay wadday xidhayaan waa ciidankii markii hore loogu talagalay inay meeshaas jiiraan oo xagga iyo Caynaba gaadhaan, laakiin Somaliland way iska ogaatay, waan iska caabisay ciidanka. Iminkana wadadiina way difaacatay. Wax dagaal weyne waa ka dhacay, laakiin bahasha halkeedii baa lagu kala sugan yahay. Markaas rajo aniga hadda lagu xidi karo dhowaan iyo yaraan adiga aan oran karo rajo, dee dagaalku waa isbedelaa, hal waxay dee hal marba hal weji yeeshaa oo dagaalku waa maskax iyo khibrad. Laakiin weji xidhmaya ma leeyahay? May, weji xidhmaysa male. Ciidanka ay garaadada qaar wataan ee ka baxsan Laascaanood ee loogu talagalay inay wadada xidhaan waxa weeye waa waxa ka tiro badan ciidanka Somaliland ee ku xisaabtamaya inaan wadadaasi xidhmin, iyagana ku xisaabtamaya inay magaranaysaa meesha ka eryaan. Inkastoo ayaga qudhooda aanay halkoodii dhaafin oon halkoodii la dhaafin, haddana wadadaas waa laysku hor fadhiyaa. Laakiin inay xidhantaa waa waddo ay aad iyo aad u adag tahay, aad iyo aad ay u adag tahay. Laakiin wax kasta oo xagga Alle ka qoran waxa weeye saad moodaysa ma aha. Waana laga yaabaa inay xidhanto, laakiin imika si baashu u eeg tahay dee wax kale oo yimaada mooyaane, ogeyn mooye oo soo dhaca mooye, laakiin ma xidhna. Horta xogta wadadaasi oo ay bulshadu aadka iisoo weydiinayeen oo ay iisoo su-aalayaan shaqsi ahaan waa noocaas. Wadadaasi ma xidhna ee saas ku ogaada. Sidoo kale dagaalkii Laascaanood hadda waa qaboobay, wax dagaali Laascaanood kama socdo. Halkii dagaalku waxa weeye lagu joojiyey ayaa lagu joogaa. Dee aroorto marka cadceeddu soo baxdana iyo haddii caawa laysmiri karaba oo maskax laysku miraa ay timaadoba, waxa weeye markasta xabaddu afka waa ka bixi kartaa. Xaaladda gobolka Sool waa noocaas. Insha Allah waxaan kaa codsanaya si aad xaqiiqda ula socoto muuqaalka laygaree, share garee, commentigana waxay reygaaga ah iigu reeb.